Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaam asxaabta qadarintii qayaa mudan. Haddaba maantay waxaynu dhammaystiri doonaa cashirkii noo socday ama taxanaan oo ahaa, kaasoo aynu ku wadnay inaynu koorso YouTube ku saabsan aynu soo gudbino, ilaa koorso YouTube sidaa u biloweysid ilaa iyo dhammaadka sida u fahmay ka hadlayso, taasoo weliba fiiriya sidaan kugu soo gudbin lahayn. Okay, koorsada haddaba waxaynu isku ogeyn inaynu kasoo dhigno shan cashir, balse maanta waxaan go'aansaday inaa dhammaantood aan ka dhigo hal cashir oo keliya. Cashirka koowaad koorsadan meeshan ku baxay, marka midka labaad asagoo dhan inaan gebagabeeyaan rabaa hadayba hadda ii noqotay. Okay asxaabta, haddii aad jeceshahay qaybta websiteska ama blogga iyo weliba waxa ku saabsan sida online-ka lacagta looga shaqaysto, bilowga ka ahaadee dhankaasi YouTube-ka, haddii aad soo gaartid qaybtii lagaa rabay inaa foomamkii inaad buuxisid lagaa rabay, haddii inaad gaarsiin karto kartida aad ku tegi kartid, waxaas oo dhan haddii aad jeceshahay, haddaba waxaad samayn kartaa YouTube-kan subscribe saaro, gambaleelkan oo furo si aad ula socoto wax walbo aynu soo gelino, sababtoo ah meeshan waxaynu u istaagsanaa waa adiga sida u fahmi lahayd. Waxaan aniga hadda maanan aqoon jirin, balse sideen ku gartay? Qof dad baan ku xirnaa oo wax kasoo daawaday ama koorsooyinaa soo baranay, saasoo kusoo fahmay. Adna sidoo kale video waa inaad daawataa, waa inaad wax badan raadisaa, searching badan waa inaad sameysaa, saasoo wax ku fahmi kartaa. Okay asxaabta, haddaba waxaan idinka dhiirigelin lahaa ama aan idinka codsan lahaa inaad YouTube-ka noo soo subscribe gareysaan haddaan nagu cusubtiin. Haddaan nagu cusbeen oo haddaa hore noola joogteen, waa ku mahadsantihiin daawadashadiina, videogana like saara. Haddaba aynu bilowna koorsadeenii. Okay asxaabta, dhankaas iyo shortiskan aynu imaano, shortiskana ku diyaarsaday. Haddaba YouTube designka waynu soo qaadanay iyo YouTube sida loo design gareynayo waan soo qaadanay. Haddaba waxaa meesha noo yaalo video editing. Haddaba video editing markaa bilowga tahay, has dhibin ku dhihi lahaa, sababtoo ah waxyaabo badan fursada ku yaalo inaad soo dejin lahayd magaciisa bahalka Premiere Pro oo kale ugu fiican video editing marka la sameynayo ama After Effects. Laakiinse ini waxaan ku dhihi lahaa bas dhibin. Haddaa mid fiican aad rabtid, waa keliya hada waxaad soo degsan kartaa mid la dhaho magaciisa wuxuu ahaa, magaciisa iga wareersan, laakiinse Sony Vegas. Sony Vegas waa inaad soo degsataa haddii aad mid quality leh oo haddana computerka aad dhihin aad rabtid. Balse Premiere Pro iyo After Effects lacag iyo waxyaabo badan baa lagu weydiin doonaa. Adoo YouTube-ka bilow lacag sii bixi haddii noqoto, marka dhibaatay kugu noqon doontaa. Haddaba aniga kuwa aan isticmaalo qaar kamid ah ayaan ku tusi doonaa. Mid kow waxaa isticmaali jiray mid la dhaho Filmora hadde, laakiinse keliya waxaa isticmaalaa keliya CapCut. Meeshaas hadda saa ujeedid CapCut-kaan isticmaala. CapCut-ka markaa ku isticmaalaysa dhankaas iyo laptopkaaga qualitygiisa aad ayuu sareeyaa. Markaa video caadi aa u editing gareynaysid, meeshan aa isticmaalaysaa. Balse hadda mid kale ayaan ku tusi doonaa. CapCut-ka fursadaha badan oo asaga uu ku siin karo ayaan meeshan ka fiirin doonaa, sababtoo ah CapCut-ka markaa isticmaalaysid waxyaabo badan buu kaa saacidi doonaa. Haddaba waxaynu imaan doonaa qaybtan ay xigto. Qaabka dhankan markay tahay videoga ayaa ku edit garaysan kartaa, balse Video marka caadi aa u edit gareysanaysid, CapCutka intaad soo degsatid, midka gudaha ku jiro aa kusoo edit gareysanaysid, saasaa kugu fiican. Balse marka aad sameynaysid waxyaabaha kale hadda aan kutusi rabo oo kale, dhankan ayaad usoo doonan doontaa. Haddaba waxaad tegi doontaa qaybta iyo map toolska. Haddaba saa ujeedid, meeshani waxyaabo badan ayaa yaalo. Marka kuwa macquulsan ayaan ku tusi doonaa ama aa si fiican YouTube-kaaga videoyadiisa aa u isticmaali kartid. Haddaba waxaan isla imaan doonaa dhankan iyo meeshan hooseysa. Hadda dhankan gaarigan aa ujeedid mid baan ku tusayaa. Hadda adi kaamira ma haysid, sidoo kale video hadaa YouTube hadaa bilaaweysaa, waxaa u baahan tahay video inaad duubtid. Habas dhimin, mobilkaa ku duub, wuuna dhaqaaqayaa sooma. Haddaa dhaqaaqa aad ka dareentid, haddaa u helaysid bahashii oo la saaraya kaamirooyinka saaro. Haddii aadan taas helinayna, waxaad samayn kartaa videoga caadi inaad iskaga duubtid oo kale. Caadi iskaga duubaysaa, asoo saan gelgelinaya. Markaa ka duubtid, intaad soo gelinaysaa, wuxuu ku noqon doonaa video aan dhaqaaq lahayn. Saa ujeedin, hadda gaariga markii uu soo horay dhaqaaq buu lahaa, markii dambena nadiif waaye. Haddaba saan u isticmaali doontaa. Haddii meel oo tahay meel geedo iyo ku saabsan oo meeshan haddana doogeeda micnaha inaanan qurxooneyn, kanaa u isticmaali doontaa. Haddii ay tahay meel cadaan ah, sidaan oo kale ah, saan kaaga dhigi doona kan hadda. Balse inta badan waxaa u badan yihiin sawiraanta inaad ku samaysatid. Bal sawiraantana waxaa kuula talin lahaa markaa oo thumbnailska isticmaali. Sidoo kale intaas thumbnailka haddii aad soo dejiso, waxyar shucac oo kale uu leeyahay, waa soo qaadaysaa, waxaa soo gelinaysaa meeshan. Haa, waa meeshan aad soo gelin doontaa thumbnailka, si nadiif ah uu kugu soo bixi doonaa. Ama haddii sawirkaaga wax uu ku saabsan haduu yahay, meeshan ayaa kusoo muujin doontaa. Dhanka videogan gelgelinayo oo kale, haddii mobile aad ku duubtid, dhankan aad ku samaysan doontaa. Marka video editing ay tahayna, hab isdhimin ku dhihi lahaa dhankaas CapCut soo degso. Hadda inaan soo dejiyo ma rabo, balse wuu fudud yahay. Haddii aad dhahdidna cashir kasoo sameeya, waa kasoo samayn doonaa. Balse waxaa idinkula talin lahaa caadi CapCutkaas soo degsan ama Filmora, asna waa free, soo degsan kartaan. Waana CapCut video editing oo asna qualitygiisa fiican uu sameeyaa, bal kuwaas isticmaalayaan dhihi lahaa. Haddaba qaybtan video editingka inaa ku dahamaro, marka meesha aan ugu bixi doonaa. So video editingka intaas u isticmaalaa. Haddii aad video editing oo background aad isticmaalaysid, kan aad isticmaali kartaa. Balse markaa background aan haysanin oo background aad ka bedeleysid, voiceskaaga aad duubeysid oo kale loogu talagalay, asna cashir baan kasoo sameyn doonaa insha Allah. Haddaba waxaan u gudbin doonaa qaybta quality content, quality content oo YouTube-ka aad kusoo gudbinaysid. Haddaba quality contentiga maxa waxa uu soo geliyay inaa wax quality aa la imaatid, balse quality content micnaha adiga waxa waaye inaa wax quality la timaadid micnaha. Laakiinse dadka qaar waxaa sameeya jirto YouTube video intay kasoo dejiyaan TikTok ay soo gudbiyaan YouTube-ka. Kuwaasoo kale waa iska sameyn kartaa, laakiinse kuma fiicno videoyaashada. Sidoo kale marka shortska ay tahay waxyaabahaas oo kale waa iska soo gelin kartaa, balse waa laga fiican yahay. So quality content haddii aad rabtid YouTube-kaaga inaad kusoo gudbisid, videoyaashaada adiga la imow. So YouTube-ka hadda update cusub oo la keenay saan filaa, waa la keenaa saan filaa. Update-kaasi qof walbo hadduu video meel kasoo qaado meel shan keenayo, waa laga diidi doonaa. Ama YouTube qof YouTube videoyadiisa aad soo degsatid oo kale, haddii aad soo labcisid YouTube-ka aad soo gelisid oo kale, ma laga qaadan doono. So YouTube-ka copyright buu kugu qaban doonaa. Haddaba quality-ga contentigaas waxaa kugula talin lahaa inaad videoya adi aad leedahay aad la imaatid. Sidaan kula iman kartaa? Marka hore videoga nichekiisa soo dooro ama topic-ga aad kusoo gudbin rabtid videogaasi Soo dooro. Kabacdi markaad soo dooratid videogii, title iyo waxaa u samaysan doontaa. Haddaba videoga titlekiisa wixiina waa ku tusi doonaa insha Allah. Videoga waxaa u samaysan doontaa title iyo description. Haddaba meesha kusoo samaysan lahayd ayaa kusoo tusi doonaa oo isoo raaca. Waxaanu imaan doonaa qaybtan. Hadda midka waqtiga iga dhamaada, marka waqtiga ku ujeedin bro isticmaal u dhawaa, marka adiga ma isticmaali doontid. Halkii Gmail 3 maalin ku ogol yahay saan filaya. So meesha u isticmaali kartaa, balse waxaan kugula talin lahaa keliya hal mar inaad midka aad ka qaatid. Keliya waxaa muhiim ah dhankaas iyo descriptionka, titleka meel kalena ka badan oo isaga ka qurxan aa heli kartaa ku tusi doonaa, balse asiga waxaa isticmaali doontaa dhankaas iyo descriptionka. Intaynu ku furi doonaa ciwaanka si aad ugu samaysan lahayd ama kanka ugu soo qaadan descriptionka ugu samaysan lahayd ku tusi doonaa. Haddaba nala imo graphic qoraysaa, graphic ama linkiga hoos kuu soo dhigi doonaa, dhankaasi descriptionka kusoo gelin doonaa linkigiisa. Okay, waxaa leedahay start for free aa leedahay, free mina si iskaga burooy. Sidoo kale 3 maalin saacado ku siinaa, adigoon 3 maalin saacado ilaa tahay. Magaca geli Axmed Dhimaate. Passwordka waxaa leeyahay oo kale Haddaba waynu sameynay. Haddaba waxaynu tegi doonaa dhankaas iyo Gmailkan ayaynu tegi doonaa. Waa soo verify gareynay, kabacdina dhankaas ayaa kasoo geli doontaa. Soo diraa filan. Okay. No, kan waa OBS, waa applicationka aynu ku duubto. Kan waa ciwaanka ka isticmaalay.
Hadda Gmailka ayaynu kasoo geli doonaa. Soo kaas mar hore ku isticmaasho dhahay. Marka Gmailkana fiirin doonaa, gmail.com. Sidoo kale aynu soo dirin wax qaldan ayaan ka dhignay. Registration wrong link. Okay saxibta, haddaba kan iskaga gudbi doonaa, marka meel kale ku tusi doonaa. Website-kana soo furanaysaa, kadibna waxaa leedahay kaliya ii qor write waa ChatGPT oo kale, write description aa leedahay. Marka description write description YouTube, waxaan ka fiirinaa YouTube description, YouTube description about aan leedahay. Marka about markaad dhahayd, calaamadana gaarsiinaysaa, kadib waa ka dhaqaaqaysaa. Waxaa ka hadlaysid oo kale dhahayd, waxaa ka hadlay tips oo kale iska dhig, tips online, tips online. Kadibna click ayaa siinaysaa. Sabjidinba ka aad ka hadlaysay weliba SEO ku qornaa.
Titlekan kaasuu kaaga dhigay. Saa ujeedinba, wax dhan wuu dhamaystiray. Marka saana dhehee, saana leedahay, control copy, control C aad dhihi doontaa. Waxay imaanaysaa dhankaas iyo YouTube-kaagii. Kadibna waxaad tegeysaa meel ka furan tahay. Marka dhankaasi waxay soo furanaysaa Creator Studio-gaaga ay soo furantaa studiogaas. Waxaad tegeysaa qaybta settinga. Waxaa kasii tegeysaa qaybtan iyo upload defaultiga. Haddii ay intaa kusoo paste garaysanaysaa kan, marka waa midka ku saabsan kanka magaciisa description aad soo gelinayso, wuxuu ku saabsan YouTube-kaaga oo dhan. Mar walba lagu soo raadiyo hataa waa laga helayaa. Wuxuu ku saabsan yahay kankaaga oo dhan, YouTube-kaaga oo dhan ku saabsan yahay. Marka intaa gashanaysaa weli iskaan baxa anaad mid kale ugu jirtaa ujeedinba. Kanoo kalena sida loo dhisay ayaan tusi doonaa oo hashtagyadan hataa la raacsinayo. Haddaba qaybtii video editingka saasaynu uga gudubnay. Haddaba video editingka qaybtan oo quality contentiga iskaga saxiixeed markaas kaliya. Hadda mid qaybta titleka meesaa kusoo sameysan lahayd aan kusoo tusi doonaa, oo waxaanu imaan doonaa dhankaas iyo all affiliate marketing tools website magaciisa wax saas camal waaye. Haddaba midkaas ayaynu tagi doonaa, all affiliate marketing tools wax saas camal waaye saan filaya oo kan ma waa kan maya 30 affiliate waa online 30 free online marketing tools waaye. Aan hadda already waa soo samaystay. Marka login oo kaliya aan leeyahay. Adna waxaa soo dhigi kartaa, waa soo register garaysanay, waxba maaha, caadi waa soo galaysaa. Haddaba midkan wuxuu kaa anfici doonaa any titles hata aad qoraysid oo kale ama keyword aad raadinaysid, keywordkaas hataa u heli lahayd, waxaas dhan asaa ku sameyn. Hadda qaybtan YouTube-ka ayaan tagi doonaa. Marka anaga YouTube waxaa ujeedaa keyword inaad ku raadsid, ka raadsid oo ama magaca oo ku jira gareeyo videoyaasha oo qof video aad rabtid inaad ka heshid in qof kale ka hadlay in kale hadaa rabtid inaad fiirsid, inta ka fiirinaysaa. Channelka marka magaca u bixinaysid channelkaaga, channel lamid ah haduu jiro oo kale intaa ka fiirinaysaa. Videoyada explorerkaaga meeshaas ka fiirinaysaa. Marka haddana waxaan rabnaa inaynu magac samaysano, magaca YouTube-ka videoga. Haddaba waxaynu ka hadli doonaa aniga sidoo kale video editingka ka hadlaynaa oo kale. Waxaan leenahay kaliya wuxuu bilaabanaa video editing bas. Waxaan leenahay video editing, edit oo kaliya marka edit. Saa ujeedinba, ilaa toddoba xabo oo wuxuuna siiyey titles ah: Viral education to get me a video things. Hadda waxaan ku raadin doonaa oo kale wax dhameystiran baan ku raadin doonaa, sida tips online ayaan ku raadin doonaa, tips online. To make money, tips online to make money. Isamee marka generate garee. Qaabka u isticmaalaya wax ka qaldan baa filaaya, laakiin si toos uu kuu sameyn doonaa isaga.
Haddaba keyword wanaagsan hadaa ka helaysid, ereygaas waa ku celcelin doontaa. Weli mahayno online makes makes money. Kana copy dhihi doonaa. Marka waxaa soo laabanaysaa qaybtan keyword toolska, soo mid fiican saa uga qaadatid, Control V ayaa ku dhihi doontaa, search. Midkan waa high. Marka kuwo kaloo lamid ah oo dhexdhexaad ayaan qaadan doonaa. Mediumka waa dhexdhexaad. Low hadaa ku rabtid oo adna kankaaga uu bilow yahay, magaciisa YouTube-kaaga wuu ku cabi doonaa. Haddaba midkan waa how to make money, waana medium, waa isticmaali kartaa. How to make money meesha kale sidoo kale usoo qaadanaysaa, Control C aa leedahay, waa soo qaadanaysaa. Marka wax walba hadda qaybtan height haduu yahay, adna waa bilow tahay, ha isticmaalin. Medium waa isticmaali kartaa, lowna waa isticmaali kartaa. Weliba lowga kugu talina. Low markuu yahay, qaybtan traffic uu ka leeyahay waaye, waa isticmaali kartaa. Okay, haddaba maxaa noo haray? Saan filaya waxaa noo haray dhankaas shortiska imo, short videos.
If you want to make money.
Short videos AI ayaa hortay, saa ujeedinba short videos saa ugu soo gudbin lahayd oo weliba aadan adiga sameyneyno AI ah ama intelligent, social intelligent marka. Haddaba ayagoo kuwaas saa u sameyn lahayd ayaynu ku tusi doonaa short videoska waxyaabahan oo dadka ay subscribers badan ay ku xiraan. Haddaba waxaynu kula jaan qaadi doonaa sida YouTube short videos aa u samaysan lahayd. Haddaba soo qaado linki ah ama wax ku sameyn rabtid, titleka ah dheh ama wax ku sameyn rabtid. Marka meelo si oo xag ama minaha adiga qaab kale u isticmaal, qaab kale ugu tarjuma, qaab kale u isticmaali doonaa. Marka waxaan imaan doonaa dhankaas iyo CapCut-ki. CapCut-ka ayaaba fursado badan kaa saacidi doono. Aan hadda CapCut-ka ka isticmaali doono, meeshaan kaa tusi doonaa. Haddaba meeshan saa ujeedinba, dhankan waxaa ku qoran "add script, add script". Marka dhankan waxaan kusoo gudbin doonaa marka ah luqad English ahaan aa soo dul saaran doonaa, sida marka product camal ah xayeysiinaysa sidoo kale ayaa isticmaali doonaa. Marka qaybtan ayaa isticmaali doonaa add script. Marka hore videogaaga waxaa kusoo diyaarsan kartaa oo kale dhankaas iyo magaciisa CapCut oo kale, CapCut dhehe, dhankaas iyo Canva oo kale kasoo diyaarsan kartaa. Balse hadda anaga gudahan oo kale ayaynu ku abaabuli doonaa videogani. Make money online, okay. Ma sameeyo doonaa. Haddaba waan arki doonaa qaabka loogu sameeyo. Saa ujeedinba wax walba isku aadiyey. Marka kan hadda waa website homepage on maybe start earning money. Hadba midka kugu haboon ayaa raadsan doontaa adiga.
Ani isla midka koowaad ayaa isticmaali doonaa. Qaybtan waa isticmaali doontaa. Waxaa leedahay "use this script". Inta wuxuu ku doona soo gasho video ama wax saas soo gasho ku dhahaa inaa video aa soo gashto u baahan yahay. Waxaa isticmaali doonaa midaan hore isticmaalna oo kale ayaan soo gelin doonaa. Inta kan oo kale aan soo gelinaya. Waxaan leeyahay use no kan soo gelinaya. Midkaan soo gelin doonaa. Okay, asxaabta. Videogan oo kale aan soo gelinaya iska dheh. Okay, halkaas ka soo qaadanaa, halkaas uu dheeryahay marka uu ku daaynayaa. Okay, saata kana xataa waxaan u samaysan doonaa cod ayaan saari doonaa oo English ah oo qof. Okay, multi tracks. Okay.
Hey y'all, I found a website.
Wuuna diyaarsan yahay. Haddaba wuuna soo qaybta editingka ayaanu tagi doonaa. Haddaba khadkeyga iga yara cuslo, balse dhib malaha, waa sugi doonaa. Haddaba saa ujeedin videogii maxaa codkiisa si uu iskugu sameeyo. Subtitles walba codkiisa ayaa la jira, subtitle codkiisa, subtitle codkiisa, subtitle walba codkiisa waa uu dul saaran yahay. Haddaba subtitle-kan ayaan hagaajin doonaa. Kaliya kor u qaad, kana soo celi si uu subtitleska uu soo muuqdo. Intaan ayaga badan saan u isticmaali doontaa. Qaybtaas kore marka waxaa u daaya waxay tahay qof markuu English ku hadlayo, YouTube Shorts markay tahay subtitle soo sameeya oo kor ah. Marka qaybtaasna isaga u dayn doonaa. Qaybtana waxaa subtitlekan ayaynu dayn doonaa. Haddaba hal mar aynu isla dhegeysano.
Will let you earn money from home. All you need to do is create an account. Then start earning money by referring others to the site. Once they sign up, you'll get paid a commission for each sale they make. You can also cash out your earnings at any time. It's truly simple to make money with this platform. Click the link below now and join us today.
Haddaba saa ujeedin, wax walba waa diyaar. Marka waxa uu maanta tahay titlekiisa soo qaadanaya, meeshana kusoo paste gareynaya. Haddaba intaa ay ku dhiman tahay soo gelinaysaa. Videoga sawirkiisii ama muuqaalkii uga hadlaysa inta soo gelinaysaa. Hadda keliya waxaa noo samaysan 23 second, laakiinse adiga ilaa iyo hal saac waa samayn kartaa haddii aa u baahan tahay. Waay kaliya waxaa leedahay add. Saa ujeedinba wuxuu noogu soo diray defaultigaas. Waxaanu ku qori doonaa oo kale welcome aanu ku qornaa. Okay, haddana magac ayaynu u sameyn doonaa, cod ayaynu u sameyn doonaa marka. Soo khadka ayaa xun, laakiinse codkiisa uu leeyahay oo aad baa u samaysmaya.
Colorkii ayaa wax ka bedelay, sidoo kale qaybtan isticmaali doontaa. Hadda backgroundka madow waaye, waa ka bedeli kartaa colorka aad kartaa, bas sida jeceshahay ka dhigan kartaa. Hadda khadkan ayaa xun, laakiinse caadi kugu samaysmi doonaa isaga, laakiinse khadka u baahan inuu high quality uu lahaado. Marka hadduu high quality uu yahay, caadi waa isticmaali doontaa. Qaybtan waxaad noqon doontaa markaad sameynayso, sidoo kale background voice, sidoo kale markaad sameynayso isticmaali doontaa. Halkan luqada, labada luqadood marka English kasi dooranaya, generate ayaan dooran doonaa. Marka codka hadda aynu sameysanayna, welcome ta aan qornay, codka ayaan sameysanayna. Meesha inaan meesha sameynayno dhankan ayaan sameyn doonaa. Okay, sababta hadda ayaan generate dhihi doonaa. Marka generate gareyn, marka qoraal walba waa qoranaysaa, qaybtaas kore waa taabanaysaa, audio iyo cod ii generate gareeyaa leedahay. Marka cod si aad cod ugu darsatid, codka kuu generate gareynaya, kadib waa sameysanaysaa.
Haddaba qaabkaas ayaynu samaysan doonaa. Kan tirada waqtigaan ugu sii dhamanaya markaas iskuul aad ma ogolanaysa. Aniga inta badan isticmaalin qaabkan sababta titlka habkan is dul saaray, waxyaabaan ka fahmi lahaa, laakiinse caadi waaye. Kaliya waxay kaa badan tahay video kale ah YouTube kasoo daawatay oo kale aa kaa badan inaad ku samaysatid. Haddaba qaabkan aad soo sameysanaysaa, kadibna waxaa leedahay oo kale explore, waxaa ku degsanaysaa, sheeganaysaa oo kale, kabacdina download aad dhehaysaa. Intuusan gudaha kuusoo gelin, dhankan kuusoo gelin doonaa. Markuu dhanka kuusoo gelin, waxa kaa dhiman qaabka kuusoo waxaa iskaga fiirinaysaa, kabacdina hore usoo degsanaysaa haddana. Marka midaas degsashadaas dhib malaha oo wax kaaga baxan, laakiinse midan haddana midan intaan dhamaanaysaa ka sugaysaa. Haddaba wuu dhameeyey, balse gudaha muusan sii gelin weli. Waxaan ka fiirin doonaa dhankan hadda, dhankaan sii taabanada markaa gudaha sii gelinaysa. Hadda iska fiiri marka.
Hey y'all, I found a website that will let you earn money from home. All you need to do is create an account, then start earning money by referring others to the site. Once they sign up, you'll get paid a commission for each sale they make. You can also cash out your earnings at any time.
Saa ujeedeen, caadi oo u sameeyey. Kabacdina waad soo degsanaysaa, qaybta shortska imaanaysaa, titlekii waa soo qaadanaysaa. Kabacdi maalin walba hal video aa bum aa leedahay, waa soo gelinaysaa. Hal video kaa badan, maalin walba hal video hadaa samaysid, kor uu soo kici doonaa. Haddaba maxaa noo haray? Waanu samayn doonaa qaybtaas shorts ee ahayd ka waa iga haystaa, isagoo Soomaaliya ku baxaano. Insha Allah waan soo raadin doonaa, balse hadda inta koorsan ayaan ku qaadan doono intaas ay ahayd. Midda noo hartaa waxay tahay tips to grow. Tips to grow micnaha wax ka war talooyin kor ugu qaadi kartid. Haddaba talooyinka wax badan maaha, kaliya hal tala ayaan ku siin doonaa. Markaa biloweysid YouTube, waxaa isticmaashaa application aan ku dhihin software, kaasoo loo galay YouTube-ka wax walba aa u baahantay inaad kusii dhamaystirtid. Softwarekan markaan kuu sharxo, wuxuu yahay software markaa isticmaasho kale inaad video soo gelisid, sababtoo ah meesha aad title ka raadinaysid, title wuu kuu fududeynaa. Meesha ka raadinaysid ee description, descriptionkaasaa kuu fududeynayo. Xataa thumbnailka inta badan kuwa qaar way isku dayaan. Mid hadda waxaa jiro magaciisa la dhaho, saan filaya, VidIQ AI, saan waaya filaa magaciisa oo waxba ayaa qaldamay. Waxaan leenahay AI. Haddaba saa ujeedin waa midkan. Xoogaa lacag ayaa laga qaadi doonaa, balse dhibaato ma aha in lacag laga qaado, sababtoo ah YouTube-kaaga ayaa kor ugu kacayo. Hadda fiiri, ChatGPT for YouTube uu leeyahay. Intuu kuu sameynaya meesha kuu sharxaa, wuxuu ku siinaa YouTube title generate oo unique ah waaye. Haye, YouTube channel name hataa wuu ku siinaa, content creator fiiri, content creator hataa wuu ku siinaa. Haye, video YouTube ideas, maalin walba ideada cusub oo maalintaas YouTube kusoo cusbaanay ama aadka loo raadinayo uu ku siinaa. YouTube tag generator, haddana tagski wuu kuu generate gareynaa. Keyword generator miya, saas camal waaye. Minaa keywordka ku ahaa keyword generator, keyword ku sameynaya, minaa generatorka keywordki waa haduu kuu generate. Keywordka waxaa la dhahaa tag, sida oo video hadda waxaa ka hadlayso video online lacag, sida lacag looga shaqeysto. Keywordka marka waxaa gelinaysaa sida online lacag looga shaqeysto, online hababka qaar lacag looga shaqeysto, wax walba online ka soo galaya waa iska gelinaysaa. Hadhowdiisi qofku markuu wax uun soo qoro, sababtoo dadka isku qoraal maayo, marka wax uu soo qoro in soo helo ayaa loo baahan yahay. Haddaba waxaa ku haray YouTube script and generator. Haddana scriptiga wuu ku generate gareynaa. Fiiri, script hadda meesha aad raadinay dhankan aan lagu generate gareynaa.
Ku haray YouTube description. Xataa uma baahnid wax kale. Intaan haddaa heshid, YouTube-kaaga asagaa imaan doono, sababtoo ah intaan adoo helay wax kale uma baahnidba. YouTube top YouTube channelska inta ka inta YouTube channelkaaga kusoo xiranaya caadi kugu xiri doona. Hadda waa kan top channel, 227 milyan oo subscriber u haystaa. Viewskiisana waa intaas, 230 bilyan, 19,000 video ku jirto. Kan labaad 160 iyo 176 milyan uu jooga maraya. Asna waa wuxuu haystaa inta video uu geliyo waa intaan oo keliya, balse kaas aa top one ku jiro. Saa ujeedid, inta kan muusan ku galin wax kale, balse meeshan uu isticmaalaa. Mid kalaa jiro la dhaho magaciisa, kaas anaha hadda aa isticmaala, hadda waa isticmaalay kaasaanba. Magaciisa waxaa la dhahaa, waxaad imaanaysaa qaybtan studioga, qaybta studioga kaa sharxi doonaa. Sidoo kale inaa waxaa rabaa iska channelkaas soo gala ma kan studio waa ku jirnaa, studioga soo galan. Waxaan kasii tegaynaa oo kale qaybtan iyo dashboardkiisina. Hadoo kale waxaan iska dhigayaa inaan video soo gelinayo. Hadda video soo gelin intaan kaaga sharxi doonaa. Video aan soo gelinayaa iska dhig. Markay saan tahay oo ujeedin kor ku saneeto, waxaa la magaciisa TubeBuddy Tools. TubeBuddy waa magaciisa, toolska hada meeshan kugu daraa. Marka hadda markaa rabto inaad samaysatid title, inta taabanaysaa create a new options oo imaanaysaa leedahay. Waxaa sameysanaysaa oo kale hadda titleka meesha kusoo sameysanaysaa, caadi title fiican ku siin doonaa. Kasoo bax titleki, waxaad sameysanaysaa description. Descriptionka asaa buuxo, laakiin description uu ku sameynaa, thumbnailka oo kale uu sameynaa. Marka isla markaas meesha markay buuxdo inuu ku sameysan u maleynaa, laakiin kaas iga badan description baan. Thumbnailka hadda create thumbnail aa leedahay, thumbnail ku siinaa ama inaad edit gareysatid oo ku fursad thumbnail ku siinaa, edit gareyso ku leeyahay. Tan waa thumbnail qurxoon ku siinaa. Hada aniga intaas badan oo isticmaala. Iyo sidoo kale markaa YouTube-ka wax ka raadinayo kale iska dhig, waxyaabo badan buu ii hooseeyaa. Hadda kan aan raadinayo waa tips online money, qaabaha lacag online lacag looga sameeyo. Haddana meeshan soo ujeedin keywordka aan raadiyey intuu iga tusaya kol, wuxuu leeyahay online money earning tips. Keywordkan inta minaha ereygan aan raadiyey, keywordska inta badan lagu soo raadiyey waa kuwan. Ama qaybtan aad sii doontaa inta la raadiyey wixii dhan inta ka ogaan kartaa, inta keyword ama inta title ay yihiin, inta descriptionka, tagska inta yihiin, wax dhan inta ka helaysaa. Waxyaabo badan buu fursad. Hadda weli anaa upgrade maaha, laakiinse marka upgrade isticmaalaysa hataa wuxuu kusin inaa kankooda isticmaashid oo kale, keywordkooda inaa isticmaashid oo kale. Waxyaabo badan buu ku fududeyn doonaa. Waxyaabo badan buu ku siin doonaa marka aa qaabkaas oo isticmaali. Sidoo kale adig hadda markaa qaabkan oo arkaysid makusiina tagiskooda, balse hadda ninka tagisku isticmaala fiiri, waa kan tagiska waa isticmaali kartaa. Hadda tagiskiisa waaye Kaliya waxaa leedahay copy aa leedahay, meeshaas ka taabanaysaa, copy aa leedahay. Tagiskiisa saas ku qaatay, waxyaabo badan ku fusan. Hadda tagiska oo qofkan intaasoo milyan oo views uu ku helay, haddaad soo qaadatid, adna wax la-aan kuma ahaan, sida waxaaga waa u keeni doontaa, sooma? Okay asxaabta, haddaba saynu filayno cashirkeeni wuu noo dhamaaday oo
If you want
Saa ujeedinba, tips to grow dambeeyay. Haddaba asxaabta, haddii aa meeshan nala soo gaartay, waa ku mahadsantahay daawashadaada. Waxaana kaa codsanayaa inaad channelka noo subscribe gareysid haddaan uga cusub tahay. Haddaa hore noogu soo subscribe gareysana, waxaan kaa codsanayaa ama aan kula jeclaan lahaa inaad sameysid YouTube-ka like sar, sababtoo ah imaa adigaa like sartid waa ima uu dad badan uu gaarayo. Marka asxaabta, qofka YouTube-kan kor u qaada lahaa waa adiga ee waxaan ku lahaa noo subscribe garee. Waa ku mahadsantahay daawashadaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.